Ka tartaa qufaca.
Si fiican.
Sifa caama markaan qufaca dhahno, qufaca asbaaba kala bedelan baa qofka ku keena. Waxaa ka mid ah oo dadku ay si toos marka u garanayaan hargab la qufici karaa. TB-do inta badan dawada chemicalka ay u fiican tahay. Oo aniga hore u sheegi jiray, dawo dhaqameedku waxyaaba badan u fiican yaa jira. Chemicalkan waxyaaba u fiican yahay yaa jira. Annagoo ka herbal ahaan waan qiraynaa, laakiin dhakhaatiirta chemicalku inta badan Ma qiraan.
Ha, ma qiraan. Aada weyn.
Hadda waan ku dhihi jira beerka oo kaleeto, annaga herbalkanaa ku fiican, iyagu chemical bay siiyaan oo ma fiicna.
Uma fiicna.
Markii hepatitis iyo cagaarshowgu jiro. Laakiin TB marka laga hadlayo, waxaa fiican qofku inuu qaato dawada ee chemicalka oo herbalka uga xoog badan, laakiin uu dhakhaatiirta uusan khilaafina siday tahay Inuu u qaato.
Chemicalka u qaata.
Tan marka ma aha dawo aan dhihi karno TB d bay ka tahay dawo, laakiin qufaca la kari waayo ee TB da ka hooseeya, hargabka daran ee viruska wata iyo aad wax uga taraysaa. Waxay ka kooban tahay haddaan ku noqono malab saafi ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, mar kale waxaan ka hadli doonaa dawooyinka ama dhirtii uu inoo sharaxayay Doctor Maxamed Bashiir. Miiska waxaa noo saaran dawadan. Dad badan baa caawa Ilaahay ku caafin doona haddii eeba yiraahdo. Waa Badiil kambanigi. Dawadan iyada waxay dawo ka tahay baa la yiri qufaca. Dad badan waxaa jira aada u qufaco, TB-na aan hayn, oo dadka weyna ugu badnaadaan neefta iyo hargebka, waxyaabo badan bay mataqaanaya baashan neefta lafteeda ee asmada. Marka dawadan dadka qaatay waxaa ka soo noqday inay sheegeen inay aad ay ugu caafimaadeen. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi. Marka waxaan wax ka weydiin doonaa marka dhakhtarka iyo dawadan iyo wixii laga sameeyey iyo weliba qaab isticmaaleedkeeda intaba. Dhakhtar, marka hore soo dhawow mar kale iyo barnaamijkeeni baan yaan kugu soo dhaweynaya. Dawadan bal sharaxaad guud inaga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Badhaan waad mahadsantahay mar kale. Herbalka ama herb medicineka wax ka bara dawo dhaqameedkii weeyaan. Dawadan tii hore haddii aad ogeydo infectionka dadka Ilaahay uu ku caafiyey in badan oo ka mid ah, waxay wax ka tartaa qufaca.
Si fiican.
Sifa caama markaan qufaca dhahno, qufaca asbaaba kala bedelan baa qofka ku keena. Waxaa ka mid ah oo dadku ay si toos marka u garanayaan hargab la qufici karaa. TB-do inta badan dawada chemicalka ay u fiican tahay. Oo aniga hore u sheegi jiray, dawo dhaqameedku waxyaaba badan u fiican yaa jira. Chemicalkan waxyaaba u fiican yahay yaa jira. Annagoo ka herbal ahaan waan qiraynaa, laakiin dhakhaatiirta chemicalku inta badan Ma qiraan.
Ha, ma qiraan. Aada weyn.
Hadda waan ku dhihi jira beerka oo kaleeto, annaga herbalkanaa ku fiican, iyagu chemical bay siiyaan oo ma fiicna.
Uma fiicna.
Markii hepatitis iyo cagaarshowgu jiro. Laakiin TB marka laga hadlayo, waxaa fiican qofku inuu qaato dawada ee chemicalka oo herbalka uga xoog badan, laakiin uu dhakhaatiirta uusan khilaafina siday tahay Inuu u qaato.
Chemicalka u qaata.
Tan marka ma aha dawo aan dhihi karno TB d bay ka tahay dawo, laakiin qufaca la kari waayo ee TB da ka hooseeya, hargabka daran ee viruska wata iyo aad wax uga taraysaa. Waxay ka kooban tahay haddaan ku noqono malab saafi ah. Waa duruuri, waa asal. Wax asalka u yaalla weeyaan. Dhir ilaa afar geed ka kooban oo mujarab ah ayaa ku jirta.
Ko.
Mudda dadka soo isticmaalahayeen. Waxaan la siin karin sida ku qoran adigaba aad arkayso.
Si fiican.
Haweeney uur leh.
Haween uur lama siin karo.
Haa.
Si fiican.
Ilmo 3 sano ka yara lama siin karo, oo effectigeeda iyo awooddeeda ayaa xoog badan. Subaxii malgacad baa laga qaadan, habeenkiina malgacad.
Si fiican.
Cunno kadib weeye.
Ha, cunada kadib.
Yaa laga qaadanaya.
Ha, cunada ka hor lama ogolo.
Lama ogolo.
Aada weyn.
Dadka qaarkii sii daran dose ilaa labiyo saddex ayuu u baahan yahay. Laakiin qofka hadduu roon yahay, qufacaas xasaasiyad xataa hadday keentay, qofka waxba u taraysaa. Dadka waayeelkee markasta qufaca, rag iyo dumarba, iyagoo dee markii dhakhtar la geeyana wax badan aynu qaban karin, dacfi xagga sanbabka ku imaaday, Inta badan yuu qofkaas u badan yahay.
Si fiican.
Ama mar hore sanado 30 sano, 20 sano ka hor, 40 sano ka hor baa qofka inuu TB qaatay. Hadda waa
Marka qof joogto qof Dhamaanayninba.
Qof joogto un buu leeyahay. Haa, xabka wata marka qaarkood uu qofkii xaakada tufahayo, laakiin haddii la baadhana wax laga heli jirin.
Aada weyn.
Haddana waxaa loo soo qorayaa markaa antibiotic. Antibiotic haddana uu isticmaalaya, wuu ku istaagaya. Tan laakiin waa malab aad u macaan oo fiican oo qofku yani kuleel yara way leedahay, oo qofku xataa malgacadda aan isticmaal leenahay wuxuu isku dayay inuu laba malgacadood cuno markiiba. Waana khalad. Hal malgacadoo subaxii ah iyo Malgacad habeenkii ah.
Iyo mid habeenkii.
Ilaahay dad badan buu ku caafiyey.
Aada weyn.
Duwan asalkeeda waa sidaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay hadda ka hor waxaan ka sheekeynay toonta iyo faa'iidada ay leedahay. Dhir badan baa noo socoto oo ay liinta ka mid tahay. Dad waxaan arkay nala soo xiriiray oo waxay sheegeen in dadka qaar ay u sheegeen in aroortii hore ay isticmaalaan si isku cateeyaan, balse ay xanuun ka qaadeen. Marka waxay dhaheen dhakhtarkii markii aan dhegeysanay waan ogaanayba xanuunka inay toontii keentay, laakiin marka hore maanan ogeyn.
inay toontu isticmaalkeedu Toontu waxaa waa inaga odhan jiray waxay leedahay intay khudaar tahay, intay dawo tahay Yaa ka badan.
yaa ka badan.
Oo hadduu wuxuu dawo usaa noqdana side effect buu leeyahay. Haddaad xusuuto side effectigeeda waxaa ka mid ahaa inaan baahi lagu cunin oo caloosha dhaawacaysaa.
Laakiin dadka waxaa lagu yiri waa sacateynaysaan.
Kiliibka Wareegaha ama af Soomaali ha noqdo ama Carabi ama Ingiriis ama lahajaad kale ha noqdo, luqaad kaleete, kiliibka wareegahaya la tafsiirinhayo Ee dadka baahil aroor subaxii lagu siinhayo waa khalad, xanuun aan jirin bay qofku bilaabaysaa.
Waa khalad.
Haddaan side effectigeeda aan kor maro, waxaa ka mid ahaa inaan baahi lagu cuni karin, qofka keliya xanuunka qaba ama fashal keliya waxa la yidhaha inay mamnuuc ka tahay, dadka dacfiga indhaha ka qaba ee aada indhaha uga xanuunsanaya inay dee si ku meel gaadho markaa xanuunka haya ee fayraska ah.
Inuusan isticmaali karin.
Toonta wax caadiya maaha, waa dawo kaamila. Dee fayraskii iyo waan laga hadlo, dad badan xataa Soomaaliha iyo soo geliya YouTube-ka oo wax badan oo ka sheegay.
Aada weyn.
Indhaha dadka aada dacfiga uga sheeganaya uma fiicna. Tii u dambeysay haddaad xusuusato waxay ahayd karaahatu tanziih, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, masaajidka marka la galahayo inaan maaragtay aan ficinin in lasoo isticmaalo, qofkii isticmaalana markaa masaajidka inuu jamaacada ka joogo, dadka uusan dhibin, iyadii waxyaabaha kale urka xunba ee dee iska liitaba.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka toontu qufaca hadda aan ka hadlayna ee dawadan aanana u siinayno, hadda dawadan toon kuma jirto oo dee urkeediiba laga heli maayo, tooni kuma jirto, laakiin toontu qufaca u fiican tahay in malabka lagu isticmaalo, in sida biyaha maaragtay, in raashinka lagu cuno. Kayfiyada isticmaalku waa kala bedelan tahay. Waxyaabaa qufac u wanaagsan bay ka mid tahay toonta si guud, laakiin mar labaad waxaan ku celinayaa, Tan baa ka muhiimsan oo tani waa macajuun samaysan wey.
Tan ba kasii muhiimsan dheh. Aada waa mahadsan tahay. Dawooyin kale inoo soo socdo ay ka mid tahay haweenka dhali waayey oo markii dhakhaatiir ay baareen aan lagu sheegin wax cudura ama xanuuna aan lagu sheegin, laakiin waxyaalo kale iska jiraan, ee lafteeda dawa loo hayaa oo dhakhtarka noo soo bandhigi doono insha Allah, noo keeni doono. Intaasna barnaamijka kusoo afeena daawa la wadaaga saaxiibadin.